Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas oo walaashiina Muna. Asxaabteeda, sayitiin fiicantiin? Waani salaamay meel walba adduunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka aan wada waxawaaye vlog, vloggaas oo ku saabsan, maxaa lahaye, shoppingka baby stuff oo soo gadanaya iyo waxyaalaha oo u baahan tahay hooyada marka ay dhasho oo iyada inay isticmaasho ay tahay. So marka alxamdulilah, inta waxaa imaanay daaha jikada. Waan sheegmaan oo cabir waa la ii cabiray. So waxaa aan rabaa inaan ku bedelo kuwaaneetoo kale. Marka insha Allah waa soo dalbanayay iyo waxyaalahaaseyto. So meesha markii aan kasoo tagay meesha daahada jikada iyo waxaa imaaday Walmarketka. Ana waxaa I don't want inaan subiyo big baby shopping, laakiin waxyaalo yar oo markaas hayta haddaan isbitaalka kasoo baxa u baahnaan doono camalaa soo qabtay. Haddii iga dhamaadan waa la iisoo qabanaya, okay. So marka hadda inta waxaan rabaa inaan qaado setkaaneyto oo babyga cijiya wax loogu jaro, shaambada babyga loogu qabeynayo oo kale iyo waxyaalaha kale. So Walmarketka ayaa kasoo gadanooya. Marka maasha Allah tabaarakallah, soo dhawaada asxaabteyda. Haddii ay channelkeygu cusub tahay, waa walaashaada Muno. Ana muuqaalka like ii saar, ii subscribe gare, ii share gare, ii like gare, ii comment gare, insha Allah. Soo dhawaada. So hadda inta soo ujeediin aan waa imaaday guriga imaaday ahayd maalinta vlog soo suubiy maalinteeda kale waay. Marka waxaa rabaa inaan ila qaybsado waxa aan soo gatay sida ugu faa-iidid haddii aad tahay hooyo uur leh, waxyaalaha hooyada u baahan tahay, special marka aad dhashid mise haddii oo caadi ku dhashid, waxyaalaha oo u baahan tahay inaa xiratid, waxaas oo dhan iyo babyga wax yar aan usoo qabtay. Marka hadda saa ujeediin inta, maxaa la dhahaay, waxyaa aad shopping yaraa soo qabtay. So kaamirada waxa aan suubini doonaa sidii aad si fiican ugu aragtiin, waa isku soo dhaweyn doonaa and then wax kastana waan ii explain gareyn doonaa. So insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, ana inta waxaan ii tusooyaa kareemada oo babyga aan usoo gaday. Kan waxaa waaye afaaraha hooyada inay xirata ay tahay iyo waxyaalaha kale. So insha Allah intaana soo gaday ahayd. So kow hadda inta waxaa ka bilaabeynaa marka aad dhashid, haddii aa hooyo caadi u dhash aad tahay iyo haddii lagu qalab, waxaa u baahan tahay suunkaneeta. Kana suun waaye. Suunka hadda ma soo gadin, wiilkayga markii aan dhalaayay aan soo gatay. So isbitaalka maalinta aan kasoo baxo waxaan suubin doonaa insha Allah inaa caloosha ku xirta aan rabaa. So sidii caloosheeda ee meesheeda uu ku noqoto. Haddii aad caloosha aa xiran, waxay noqonaysaa inay caloosha ay kaa weynaato. So marka saas u dhashid, suuna u baahan tahay. Suunkana Amazon lagu gadaa. Haddii aa qalniin ku dhalaysidna, mid waxaa jira qalniinka loogu talagalay. Haddii caada u dhashid, midna waxaa jira oo caadi ah oo kan hadda ana haysta camal. Laba nooc haystaa, madowgan oo qeybo badan wata iyo ana beige-kaneyta. So marka maakaas suumanka marka meesha aan dhigtay, asxaabteeda igaraal noqdo. Waxaa waaye haddii aragtin inaa neeftuurooyo, like codka markaa saara, mararka qaarkood neeftuurkeyga zaaid waay. So it's okay. Waxaas waxaa waaye pregnancy life waaye, alxamdulilah. So hadda soo ujeediin, ana waxaa aan dalbaday Amazon. Waxaan ka dalbaday ana wax aan ku organizer garaysta boxyaashan camal ah. So waa sugooyaa kuwaaseet. Waxaa ku shubanaya xafaayadoo kale, babyga xafaayadiisa or xafaayadeeda, like waxaa kaloo ku shubanaya, maxaa la dhahay, kareemada, Vaseline, waxyaalahaas ad waxyaalaha yaryarka. So hadda boxyaal badan oo organizer mise oo wax ku kala ana organizer garay mahayay. So marka that's why. So kan hadda setkaana soo gatay. Setkan oo ujeedin mahna cijiyaasha iyo waxaaseeta oo lagu jaraya. Ana samboor ay ugu kacsan qabowga jiro winterka iyo si samboor sanka iyo cuncuno mislahan. Shaambada waxaa jeclaa ana ilmaha inaan isticmaalo Aveeno shampoo jeclaa inaan isticmaalo. I don't like shampooyinka kale because Aveeno ma carfaayo, ilmahaygana korkooda very sensitive waay markay yaryihiin. So I always use ana Aveeno jeclahay, ma jecla kareemayaasha kale, so oo shaambooyinka kale ma jecla, okay. So ayagana sidaas oo qaatay. So haddii iga dhamaado waa lasoo gadayaa. Right now it's just hadii markii guriga imaada, the first 2 weeks inaan meel aada marabi. I just want to stay home, cuddle with the baby, waxyaalahaas oo dhan. Kan ah hadda nitusoon waxaa waa babyga haddii dabada oo nabra mis wax ugu soo baxa, Vaseline oo marin kartaa mise kareemkaas buluuga ah aa marin kartaa, waa loogu talagalay, okay. So marka maasha Allah, kanna waxaa waaye babyga sankiisa, like haddii oo babyga oo hargab haayo oo sanka diif ka buuxo, hooyada afka ka dhuuqayso and then babyga sanka waxa ku jira dhan waa kasoo baxaya. Intan waxaa kasoo gatay saddex xaba masaasada oo boxkaas ku jira. So saddex le hadda u baahanahay. Haddii aan more u baahdo waa lasoo gadaya hadduu la yiraahdo.
Intan waxaa soo gaday baby powderka, aada iyo aada u jeclaa. Se qaybtaaseeta qaybta babyga waaye, adnaa oo inta yara u baahana. Okay, wax kale ma soo gadan. Boxkan kalaa lasoo gaaray. Afaarahanit afaaraha hooyada waaye. Kan waxaa waaye caag waaye. Hooyada markay caadi u dhasho, waxaa u baahan tahay marka musqusha aa galaysid caag aa isticmaashid, iskaaga shubtid. Caagaanayt waa loogu talagalay, like saas la u riixaysaa biyaha, andana hoostaada iskaaga dhaqaysaa ama iskaaga nadiifinaysaa. So Amazon waa ka heli kartaa, Walmartkan waa ka heli kartaaba. It is very good why I like it. So isbitaalkan u qaadan doonaa haduu la yaraado, even though isbitaalka ay caag ku siinaya, but isbitaalka caagiis ma jecla. Kana waxaa waaye foaming waaye. Foamingkanito waxaa waaye sidii xumbo xumbo wax camal ah. Asagana processka waxaa waaye marka waxaada hoos ah xirnaysid aa ku shubeysaa. So waxaa sababtoo dhan waa ku hilgareynaya. Okay, intan waxaa waaye kastuuma camal waaye, but waxaa waaye, maxaa la dhahaye, markaas waxaa loogu talagala hooyada oo dhashay, because calooshaada marka aad dhashid isla marka gudaha maku noqonayso. So this is a boy something miyaada naagaa markay dhalaana loogu talagalay. Caloosha taag oo dibacsan xogoo gadaal u celinaysaa. So marka waa soo gatay asagana, laba boxaa soo gaday, waa u baahan at that moment. So marka, maasha Allah tabaarakallah, ana maxaa lahay, afaarahanayta waxay ii yaalayeen musqusho. Insha Allah boxyaala ana organizer bin ii maqan, Amazon ka dalbay, but markii imaado ana waxaan lahay musqusha aan gelinayaa. So waxaasoo dhan musqusha la ii yaalayaan, qolkayga ma dhigaay. So intan waxaa waa ice pack waaye. Marka aad dhashid waxaa u baahan tahay wax oo cooling ku siiyo. Coolingkanitana waa xiranaysaa asagana. Ice packa inaba caadi ma ahan. So no matter what, haddii aad caadi u dhashid, markii natural u dhashid aa u baahan tahay afaarahan. So marka, maasha Allah tabaarakallah, haddii qalniin u dhashid you don't need it because qalniin waaye, laakiin haddii caadi u dhashid waa u baahan tahay. Okay, da maxaa la dhahaa, wejigeyga wuxuu eegayaan ku dhaha inaan xanaaqsanahay. Wallahi ma xanaaqsanay, but laakiin I am so tired ahay. Ana habeen habeen waa seexda, habeen habeen ma seexda because fooldiina ay wareeriyey. So haddana kanaa soo gaday, kanna waa akhrinooya. Kan waxaa waa prenatal spray waaye. Asagana waxaa isticmaaleysaa marka aad dhashid, hooyada marka ay dhasho waaye. So maxaan lahay, waxaanoo dhan aad hadda niitusooyo waxaa waaye, markii dhashida ogtahay maana waxaa kaa socdo, waxyaalahaas u isticmaalaysaa, step by step aa follow garaynaysaa, and then tartiibtaada waa isticmaalaysaa. So waxaa waaye gabdha sticker gareeya. Haddii aa umul aa ku jirtid, try inaa sticker garaysid. Kanna waaba taqaaniinba, asagana waa la xirinayaa. So marka, maasha Allah, waxaa rajeyn doonaa inaa fahanteen. So marka hadda I can't wait inay boxyaasha organizer binka iyo imaado oo alaabta ku organizer garay, because almost maxaa lahay, nursing mood ku jira, because waxaa dhahaya before Ramadaan soo galin, hadduu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo, aan rabaa waxyaalaha inaan iska boobsiiyo. So maxaa lahay, oo dhalooga oo dhan ah, so that hadhow I don't need ina oo like Ramadaan oo lagu jiro anfur isugaayo haddii aan gaaro waaybo, and then maxaa lahay ina wax organizer garayo. So intan waxaa waa Walmarketka waxaa kasoo gaday candle. Candlekaneynta asagana aada iyo aada u carfaya. Waxaa waa vanilla, coconut, pear miya, something like that. Saddex wax isku jiro waay, and I love the smellka actually, the way uu smell gareynayo. So marka asxaabay, muuqaalkan haddii ka heshiin, muuqaalada ujeedaa labadan birwe welcomeka dhagaha iga qaraacosiin. Aada u mahadsantihiin, anna aada u faraxsanahay, waana ogti waa ujeediin sida aan muuqaalada noo soo gelinayo. Marka insha Allah muuqaalka like-ga ii taabto, because YouTube cabaara ka maqnaay. Like-ga markaa taabtiin, ana YouTube-na ma ii share gareynaya. Okay, so marka waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan ay igu soo dhaweyseen, sida quruxda badan aa commentyaashiina quruxda badan igu soo qorteen, sida quruxda badan aa igu soo duceyseen, aa dhahdeen Ilaah ku fududay. Dhammaanteena intii uurla Alaa u fududay, intii umul ku jirtana umul maxaa umul khayr qabta Alaa ka dhigay. Marka maasha Allah tabaarakala, waa mar walba aan arko ana commentayaashiina quruxda badan, hadaladiina fiican, aada iyo aadan ugu farxaa, wuuna idhiirigeliyaa. Okay, so hadda marka qaybtaana lasoo gaaray. Doorkan waxa aan soo gatay, weligay horta ma aan soo gadanin. Doorkan waxa aan soo gatay, maxaa lahay, xafaayad meel aan ku rito.
The reason waan usoo gato waxaa waa jikadeeda hadda aan suubiyey. Qashinkeyga meelaan dhiga malahan, because qashinka wuxuu igu jiraa qaanada dhexdiisa igu jiraa. So sidaas darteeda ma aan rabin inaa oo garbage bin keeno, dhinac dhiga aan ku shubo. So kana hadda oo qash oo xafaayada babyga lagu shubaayo qolkeygaa dhigan karaa, ur wax malahaanayo, waa loogu talagalay. So habeenkiina waa laga bixin karaa, so it's easier waay. Asxaabteeda, hadda ana wixii aan soo gaday dhan intaan dhigay waxaa waaye intii oo organizer binka iga imaanaya meeshaan iska yaalayaan. So kan waa kan sanka oo markii adaa afka gashanaysa, cunuga sankiisa gelina, waa kasoo dhuuqay. Amazon waa lagu gadaa, Walmartna waa lagu gadaa. Aynoona abaayaal badan igu xiran yihiin oo uur leh. So haddii u baahantihiin kaas, horta aada iyo aada uga faa-iideysiin. Kanna kan oo sprayerka waa perineal spray miya something. So marka maasha Allah, saana suubinaa boxyada intii laga keenayo sugaa, but also waxaan ii tusi doonaa haduu la yiraahdo meesha aa ka bedeli doono babyga xafaayada ugu bedelayo waxaaseyta. So inta step by step oo ku qoran yahay, qofkii Ingiriiska saa is easier. Ana maxaa lahay, waxaa markii soo gadanaysid, koo kaasa isticmaalay, kana isticmaalay, kana isticmaal, kulligoo isku xigaan. So marka maasha Allah, ana alxamdulilah, so far hadda I'm ready, ilaa i fududeeyo. So hadda kan waxaa waaye ana qashinka babyga markuu xaaro meesha oo diaperka lagu ridaa, waa dirty stuffka, okay. Ana ur iyo waxaasna malaha, bacdaa la gelinaa, that's it. So waxaa waaye markii buuxsamaba waa laga bixinaa waaye. So kan waxaa dhigan doonaa isagane. So maxaa lahaay, yeah, this is all I got for the maxaa lahaay afaaraha hooyada isticmaalaysa iyo babyga wuxuu isticmaalaya. Babyga wax badan oo baahnaan doonaa bar, laakiin hadda ma ahan, okay. So marka maasha Allah, maxaa la dhahay, kan waxaa waa babyga lagu qabeynaa. Mida haysan jiray oo waxaa hayay, oh my God, 10 sano afarteyda ilmo kale dhan isticmaalay, laakiin wuu iga dilaacmada adi dhinaca wax ka gaaray ahayd. So waa iska tuuri, kanaa hore usoo gatay ahayd. Marka maasha Allah, ana wax waa haynaa, makina waa haynaa. Hadda ana sariirta babyga, cribka, meesha xafaayada ugu bedelaa hadda meeshaan ani tusooyo. 10 sana ahay gabadheeda markii oo weyneyd, anoo oo 7 bilood uurlaan soo gaday ahayd, okay, markaan isdiyaarinayay. So marka kan hadda waxaa waaye wipes warmer waaye, asagana waxaa haya 8 sana haya. So marka maasha Allah, maxaa lalahaye, xafaayada babyga ku shubeysaa, qaqabow babyga winter qaqabow taamu dhan laamahan oo the baby. So marka xafaayada wipeska markii meesha kuritid waa ku kululeynaa, so qandaca dabada ugu titiree. So marka it's very good waay. Kanna waxaa waaye sound machine waay, kan hadda gacanta oo dhinaca ka qaaday. Sound machinekaasaytana sound roob roob waxaasuu leeyahay. When the baby cries waa uu shideelay. So meeshaanayto maxaa lahay, kana iga fifiiqay awalkoorid noocyadaana u isticmaala ahayd, laakiin hadda soft oo maryaashaana rabaa inuu isticmaalo. So kastoo waa iga fifiiqay ahayd, but it's okay. So meeshaasaan gashtay kan kalene oo cunuga the babyga uu qabeyn doono haduu la yiraahdo. So yeah, slow by slow waa wax walba tartiib iyo tartiiba loo subsanaya. So far saana ka dhigtay, wax yara i haraaday insha Allah. So haddana jikadaa soo galay, waxaa aan rabaa inaan suubiyo ana keliyo, keliyahaas oo ah iyo canjeero inaan suubiyaa rabaa. So maalintaanayto iskuul mala aadin, ilmaha iskuul ma u dirin, hawada aada iyo aada u xumeyd. So guriga iska joognay, waa iska chill gareyneynay. So keliyaha markii la karnaa, mataqaanaa, urkooda aada u nacbanahay. So waxaa aan shitay kan qaylinay sidii urka noogu istaago. Marka asxaabe, keliyaasha keliyaha markii laga cunayo, mataqaanaa, macaan waay, laakiin markaa guriga dhan ku karisa ur iyo shir iyo balaayo noqonaa, okay. So kelideeda waxaa ku suubsaday barbarooni, basal, hal xabo yaanya jarjartay. Sida adag rabtida u suubsani kartaa, you do you. Ana mar aan yaanya waa ku darsadaa, mar yaanya ma ku darsaday, like it doesn't matter sida adag rabtid, war babaay xitaa ku darsatay rabtid. Laakiin aniga routinekeyga markii aan soo duwaay, waxa aniga aan jeclaa at that moment aan craving garaynay aan suubsado ayaan iisoo dhigaa. So dadkan isku mid maahan. So marka kelideena khatara kusoo baxday, waa arki doontiin finalka se u ekaato. Meeshaana canjeero yaraan boobsiinaya, wax yar laan qasay, waa yarnay anaga familkeena zaaid ma u badni. So marka waxaa waa ani iyo afartay ukun leh, okay. So xaajigee shaquu ii jiraa. Marka alxamdulilah, ilaah mahad iskale anagoo haysan, ilaah noo barakeeye, intii ay haysanina Ilaahay ha siiyo dhammaantooda. So waa kanaa canjeeradeena saanoo soo suubsanay, okay.
Keliyahana saan usoo suubiyey. Waxaa waan ku dhaqada yaroo iska macaan ahoo iska chill ah waa. Hadaa rabta quraaca ku cuni kartaa, haddii rabta qadaa ku cuni kartaa, you do you. Yaa waxaa aad rabtid suubiga la afaaraanayta. Soo jawiga maanta socda, ilmaha iskuul ma u dirnayd iskuulka. Marka waxaa ku fikiray ahayd canjeero yar aan subsana. Saan waa hawadeena habadan saan eh, ma iskuul aadayna, iskuul ma aadayna dhaha. Canjeeradeena iyo keliyaheena kub ina isku siinay, aan movie shidana, popcorn suubsanay, aan iska baashaalnay. Marka alxamdulilah, nicmata Rabbiga ku jirnaa, waa nimcaysannahay. Ilaahay noo barakeeyay, intii haysanina Ilaaha siiyo. Haddii aa muuqaalka ka heshid, like, share, subscribe, comment dhinacinaada, maasha Allahna ugu daro. Soo marka insha Allah muuqaalkan maa muuqaalkiis kale inta iskula kulmayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina. Bye, fi amaanillah, bye bye.